Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka idinka soo gudbiyey stuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Somalilan oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ayaa maanta kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga Cigaal ee magaalada Hargeysa borosaabka cusub ee madaxweynaha Somalilan dhowaan u magacaabay gobolka Togdheer. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta banaanbaxay ku taageerayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waxay ka sameeyeen fagaaraha 26-ka Juun ee ku yaala magaalada Berbera. Mar kale daawadayaal, kulanti wanaagsan. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ayaa maanta kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga Cigaal ee magaalada Hargeysa borosaabka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somalilan uu u magacaabay gobolka Togdheer.
Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka iyo xubno ka tirsan ururka haweenka ee NAW ayaa waxa ay soo dhoweeyeen barasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Togdheer. Haddaba barasaabka cusub ee gobolka Togdheer oo ugu warramaya warbaahinta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta ay u sameeyeen mas-uuliyiintan qaranku, islamarkaana waxa uu sheegay in uu u yimi gudashada waajibaadka xilka qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu magacaabay dhowaanta. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan kuna soo dhoweynayaan dalkiisa hooyo barasaabkan cusub ee gobolka Togdheer, islamarkaana ay u rajeynayaan in uu xilkaasi loo igmaday sida ugu habboon u guto. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan ururka haweenka ee NAW, iyaguna waxaay cabireen dareenkooda ku wajahan sida ay ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta ay u sameeyeen barasaabka cusub ee gobolka Togdheer.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta banaanbax ay ku taageerayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waxay ka dhigeen fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera, sida uu ku warramayo waryahayga gobolka Saaxil Cabdisalaan Xariir.
Dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta sameeyey isu soo bax ay ku taageerayaan ciidamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somalilan ee jidda hore, gaar ahaana kuwa howlaha dagaal ka fuliyey deegaanada degmada Buuhoodle iyo deegaanada kale la xidhiidha. Isu soo baxaasi oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera, sida shaqaalaha dowladda, ururada bulshada, dadweynaha caadiga, ayaa waxaa markii dambe ay isugu yimaadeen fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera, oo ay guud ahaanba shaqaalaha iyo dadweynaha reer Berbera ay si weyn isu soo baxaasi ay ugu qayb galeen. Isla markaasina markii dambe halkaasi laga soo jeeday khudbada ayaa waxaa si weyn uga nuuxuday dadka maanta isu soo baxaasi sameynayay shaqaalaha dekeda oo horkacayo maareeyaha dekeda Injineer Cali Cumar Maxamed, shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Berbera oo sida oo kale uu garowdeenka ahaa xoghayaha dowladda hoose ee Berbera Cali Maxamed Cilmi, iyo maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, iyo weliba maamulaha kasamka oo isaguna hogaaminayay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee magaalada Berbera. Guud ahaan isu soo baxaasi oo ay dadku dareenkooda ay ku muujinayeen sida ay u taageersan yihiin ciidamada qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya howlgala dagaal kula jira dadka cadowga ku ah dalka Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey dad aad u tiro badan oo ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Saaxil, odayaal, cuqaal, waxgarad, salaadiin, dad siyaasiyiin oo dhammaantoodba ka warramay qadiyadda iyo madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo inay tahay muqadas lama taabtaan oo aan marnaba gorgortan geli karin, isla markaasina ciidamada qaranka ku bogaadiyey tallaabada militari ah iyo gulufka ciidan ee ay ku qaadeen maleeshiyada nabadiida ee degmada Buuhoodle iyo deegaanada kale ee la xidhiidha.
Sidaa darteed ummaddan reer Berbera waxay maanta halkan isugu soo baxday inay taageerada ciidanka qaranka ee uu ku hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo waxqabadkii sanadka ee xukuumaddu qabatay gobol kasta iyo degmo kastaba iyo qorshaha sanadkan. Waxaan weliba reer Berbera ugu bishaaraynayaa qorshaha sanadka inuu inoo hirgalay inaynu ka baxno laydhla'aantii oo.
Labadii makiinadood dowladdu inoogu deeqday, miisaaniyaddiina laynoo geliyey, ay ka mid tahay waxqabadka sanadka.
Iyo inta xoolo iyo inta geesi ee maanta u soo dhintay. Maanta waxaan leeyahay dhammaanteen, anugu waxaan leen waanu saboortsannahay arrintaa midnimada in la difaaco, ciyaar laguma helin.
Ku soo bannaan baxay ee Somaliland reer Saaxil ah oo ka xun waxaa lagu sheegaya inay Somaliland kala go'go'do, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Marka labaad, waxaa gojo xaggeel waxa gunti la geliyay ka weyna maanta Somaliland baa la kala gogoynaya. Horta wax meesha le gebigeedu ma aha, cid aa maqlaysaana ma jirto. Waxaynuu soo marrayna dadoo waa garanaysaan, yarad laynooma siinin sidii ay shalay laynoo gala waa garanaysaa. Waxaynu ku helay waxay ahayd maxay? Dagaal baynu ku helnay, carruurteenna baynu sanno, odayaasheenna baynu sanno, ubadkeenna baynu sanno, adduunkeenna baynu gooni isutaagga Somaliland sannay. Halkaynu kala soo baxnayna waa ogeydeen. Nin baa wuxuu yidhi diiftii gumaysiga markay waaye naga daashay iyadoo dushoodna laga raro, damacu soo gaadhay damqashada xanuun kale, markaanu digigaxoonayna dadkana calanka waa kii maray diif kulayla badan buu yidhi. Ka daraa dilkii yoomalbadeer tacadigiisii, ka daraa dilkii yoomalbadeer tacadigiisii ee dalqanibiri iyo urixaas daalli gacantiisa iyadoo libaaxa dawriya iyo aar dabnihii taalla goobannimada meel durugsan baa loogu daadegay buu yidhi.
Aqalkaaga waxa soo gala een kaaga amar qaadan ul baa lagaga saaraa baryada amar ka sii qaadiya.
Arrinta labaad, dowladda waxaan ugu baaqayaa telefishinka laydhaa Soomaali Sat ee kharriban inaan waddankeenna wariya ka joogin. Telefishinka laydhaa Soomaali Sat ee baaba ah ee aadka iyo aadka u liita, dowladdu waa inay telefishinka wax ka qabato.
Waxaan leeyahay Somaliland waa muqadis, cidina u gorgortan ma geli karto.
Somalilanna gorgortan ma leh. Wax kasta oo Somaliland ka soo horjeedana meel baan uga soo wada jeednaa, yar iyo weynba, dhallinyaro iyo haween. Waxaannu leenahay haddaannu nahay gobolka Saaxil, waannu u feejigannahay, waananu u taagannahay inaannu maxay hayday meel uga soo jeedno jiritaanka Somaliland.
Halkaasi hadallo waxaa ka soo jeeday dad isugu jira odayaal, cuqaal, salaadiin, waxgarad, siyaasiyiin iyo dadweynaha caadiga iyo ururada bulshada, isa kuwa haweenka, dhalinyarada oo dhammaantoodba ka warramay madax banaanida iyo xorriyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo halgankii qadhaadhay ay u soo mareen dagaalyahankii SNM iyo siday tahay mid muqadasa oo aan marnaba gogortan geli karin. Waxaana ciidamada qaranka ay u soo jeedinay hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin, iyaga oo ku bogaadiyey inay hore ugu sii durkaan jiidaha iyo xuduudaha dalkaasi ay u sugi lahaayeen, iyaga oo mar walba barbar taagan. Isu soo baxan ayaa waxa ahaa isu soo bixii ugu ballaanaa ee in muddo ah dadka reer Berbera ay ku muujiyaan dareenkooda ay ku taageereen ciidamada qaranka iyo qadiyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir, TV-ga qaranka, Berbera.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay samaynta ama rakibaadda kamaradaha dhinaca amniga ee gegida diyaaradaha caalamiga ee Cigaal ee magaalada Hargeysa.
Munaasabadda uu shahaadooyinka ku guddoonsiinaya wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirku kooxdan iyagu ku guulaystay inay samayso kamaradaha security-ga ama amniga ee madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada oo ka hadlaya shahaadooyinkan ay guddoonsinayaan kooxdan waxa uu sheegay.
Iskaashiga ka dhexeeya dowladda Ingiriiska iyo dowladda Somaliland oo ku sal leh in ay waxay nagala qabato wixii horumarinta dalka qaabilsan, taasoo dowladda Ingiriisku ay ku samaysay technical assessment ama baadhis ku samaysay baahiyaha airportadeenna, aana kala soo baxday kii ugu muhiimsanaa ee ay waxay nagala qabanaysay oo ah in ay inoo rakibto mashiinadii lagu baadhayay shandadaha iyo dadka iyo inoona tababarto shaqaalaha ku shaqayn doona mashiinadaas iyo sidii ay ugu fududayn lahaayeen howlaha dadka socdaalaya ama soo degaya inay dalka si nabadgelyo ah ugu soo galaan uguna baxaan. Marka mashruucan oo iminka sanad iyo badh socday, waxaa iminka loo soo diray xafiiska arrimaha dibadda ee mashaariicda qaabilsan inay qiimeyn ku sameeyaan halkuu marayo iyo wixii dhiman iyo wixii kale aynu iska kaashan karayno ean ka wada qabsan karayno. Wax intaasaanu ku salaysnaa.
Gabagabadii munaasabadaasi, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey iyagoo xubnahaasi ka socday kooxdaasi ama shirkadaasi samaysay ama rakibtay kamaradahaasi madaarka magaalada Hargeysa ee security-ga amaba amniga.
Barasaabka cusub ee dhowaan loo magacaabay gobolka Gabiley ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay barasaabkii hore ee gobolkaasi Gabiley, sida uu ku warramayo waryahayaga Nimcaan Dheeg oo nooga soo warramaa magaalada Gabiley, warkana nooga soo diray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Xuseen Cige ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey barasaabkii hore ee gobolka Gabiley Cali Ow Aadan Meecaad iyo barasaabka cusub ee gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan. Munaasibada ballaaran oo lagu qabtay hoolka shirarka dowladda hoose ee magaalada Gabiley oo ay kasoo qayb galeen maayarada kala duwan ee degmooyinka gobolka Gabiley ee hoos yimaada iyo weliba maayarka caasimada Gabiley Marwo Khayre Xaaji Geyd iyo weliba dadweyne aada u tiro badan oo u badan uqaal, waxgarad iyo culimaawadiin. Munaasibadaasi oo ugu horreynba hadallo kooban oo dardaaran oo dhinacyo badan taabanaysa oo nabadaba ku salaysan ay ka jeediyeen uqaasha, waxgaradka, haweenweynaha iyo weliba culimaawadiinka kala dhaqan ee ku dhaqan guud ahaanba gobolka Gabiley ayaa Ilaahay uga baryey in barasaabkan cusub ee xilka loo igmaday inuu Ilaahay xilkaasi ku asturo, iyagoo sheegay inay uqaal ahaan, culimaawadiin ahaan iyo haween ahaanba guud ahaanba ay reer Gabiley soo dhaweynayaan, iyagoo barasaabkii hore uga mahadnaqay sidii wanaagsaneeda uga shaqeeyey dhinaca nabadgelyada. Eerka magaalada Gabiley Marwo Khadre Xaaji Geedhiyoodna hadal kooban halkaasi ka jeedisay ayaa sheegtay inay aada u soo dhaweynayso, ayaa sheegtay inay barasaabka cusub aada u soo dhaweynayso, islamarkaasina soo dhaweynayaan ka dowlad hoosaan iyo ka maamul ahaanba.
Bacdusalaam, kolley hawshan oo ah maanta xil wareejin loogu talagalay barasaabkii hore iyo barasaabka cusub. Waxaan leenahay barasaabka cusub waa kugu soo dhaweynaynaa, barasaabkii horena waxaan leenahay waa kusii sagootinaynaa, kaasi oo ahaa Cali Aadan Meecaad. Barasaab muddadii uu joogaan si fiican uga shaqeeyay xaqiiqiyan.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal kooban isna ka jeediyey barasaabkii hore ee gobolka Gabiley Cali Aw Aadan Meecaad oo sheegay ujeedooyinka xilka looga qaaday iyo sida uu u soo dhaweynayo xilkan cusub ee barasaab, isagoo sheegay in sunaha dowladnimo tahay bedelku ayaa waxuu yidhi:
Waxaana rajaynayaa sidii aanu maayarka iyo deegaankaba wada shaqayn jirnay wanaagsanayd inaad u wada shaqayn doontaan, iyo shaqaalaha dhammaan bee gobolkaba iyo ummadda gobolka deganba inaad nabad iyo sharaf ku wada shaqayn doontaan. Gobolka waxa ka qabiyo way badan yihiin, kolley xafiiskaad ugu tegi doontaa inu isku warrami doonaa.
Sidoo kale barasaabka cusub ee gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan oo isla halkaasi hadalkoodan ka jeediyey ayaa ballan qaaday inuu dadaal iyo dardar dhinaca nabadgelyada iyo horumarkaba isku soo dhaweynta walaalaha deegaanada Ceel Bardaale uu ku dhaqaaqi doono, islamarkaasina wax badan ka qaban doono. Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Xuseen Cige Balaki ayaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey barasaabka cusub ee gobolka Gabiley iyo barasaabkii hore ee gobolka Gabiley. Waxauna kula dardaarmay dadweynaha reer Gabiley agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha guduhu inay si dhiiran ula shaqeeyaan, islamarkaasna ka wada shaqeeyaan soo dhaweynta walaaltinimada iyo weliba isku soo dhaweynta dadka walaalaha deegaanadaasi. Waxauna sheegay agaasimaha guud isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Hore kaaga soo horreeya, aniguna halkaa u kasii wado. Waxaan leenahay dee horumarkaa gobolku gaaray berrito markii kollay aad noqoto dee nin dhalinyarada waa tahay, noqo nin ku faana oo halkaa caligaarsiiye inaad wax kasii darta mooyaane aanay hoos uga dhicin. Inta kale madaxda gobolkana waxaynu leenahay, haddaynaan la garab gelin Xuseen inuu gobolka horumaro ama inaan waxba qaban, Xuseenna keligii wax ma qaban karo.
Barasaabkan ayaa noqonaya barasaabkii saddexaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya ugu soo magacaabo guud ahaanba gobolka Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg, TV qaranka, magaalada Gabiley.
Kulan lagaga hadlayay waxqabadka la sanadkii tegay 2011-ka ee hay-adda UNFPA, mashaariicda kala duwan ee Somaliland ay ka fulisay iyo mashaariicda u qorshaysan sanadkan cusub ee 2012 inay ka fulisay Somaliland ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Kulankan oo ahaa mid xog waraysiya islamarkaana ay ku soo bandhigayeen wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adda UNFPA iyo wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa kasoo qeyb galay agaasimaha wasaaradda dibudejinta, agaasimaha caafimaadka iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNDP, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNFP. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdulqaasim oo ah madaxa hay-adda UNFPA. Waxaanu ka waramay waxqabadka iyo wadashaqeynta ka dhexaysa hay-addan iyo wasaarada ka mid ah hay-adaha dowladda. Waxa uu sheegay in hay-addani ay ku howlanayd sanadkii tegey mashaariic dhinaca horumarka, islamarkaana ay wada shaqeyn buuxda la leedahay wasaaradaha caafimaadka, qorsheynta qaranka iyo dibudejinta. Agaasimaha wasaaradda qorsheynta Daniel Cabdirashiid oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay hay-addan iyo kaalinta ay ka geysatay horumarka dalkan Somaliland. Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdi Guray ayaa isaguna hadal dheer halkaasi kasoo jeediyey, ka waramay wada shaqeynta iyo kaalinta hay-addan ay kaga jirto howlaha ay wasaaradda caafimaadka u fuliso dalka.
Hay-adda UNFPA haddaan eegno waxqabadkeedii sanadkii lasoo dhaafay, kolley annagu waxaanu ka mid nahay wasaaradda caafimaadka. Waxay hay-adaha ay toos ula macaamilayeen baanu ka mid ahay. In si fiican oo aada loo gorfeeyo waxqabadka iyo sida ugu fiicane looga midho dhalin karo, looga faa'iidaysan karo, la identify gareeyo gaabiskii jiray, waa u muhiim shirka. Annaga marka gaar ahaan haddaanu eegno wasaaradda caafimaadka, waxaan uga mahadnaqaynaa UNFPA waxqabad tayo leh oo horumar leh oo maanta midhadhala inay ka qabteen dhinaca horumarinta manhajka lagu tababarayo umulisooyinka bulshada oo course trainingska ay bilowdeen oo ka socda iminka Burco iyo Boorame, Hargeysana ka bilowday, oo ay manhajkii u sameeyeen islamarkaana gacan siinayaan tababaradaas wadidooda. Tababaro waqti dheer ah oo sanad iyo 2 sanadooda inta u dhaxaysa oo lagu diyaarinayo umulisooyin bulsho oo deegaamada Somaliland oo dhan ka howlgala waa hawsha ugu macno badan ee ay qabteen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa maanta deeq dawooyina kala wareegay hay-adda SAAS. Deeqdaasi dawooyinka loo qorsheeyay in lagaga howlgalo laabka dhexe ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland.
Munaasabaddan daawada lagula kala wareegaya oo ka dhacday xarunta laabka dhexe ee wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa ugu horreyn hadal uu halkaasi ka jeediyey madaxa SASB ee Somaliland, Doctor Ciise Nuur Kayn, uu ka warramay xidhiidhka wada shaqayneyd iyo weliba iskaashi ee SASB iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Wuxuuna Doctor Ciise sheegay in deeqdan daawooyinka ah oo ka kooban kuwa lagu baadho xanuunada ku dhaca xoolaha ee kala ah FMD, TB iyo burseelaha ay yihiin kuwa xubin ka taraya baahida laabka dhexe ee wasaaradda. Agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Axmed Haybe, ayaa isaguna ka warramay howlaha ballaadhan ee laabku u qabto iyo weliba sida ay mar walba waajibka u tahay dhammaystirka baahiyaha laabka dhexe. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Maxamed Axmed Cagaweyne, oo kala wareegay hay-adda SASB deeqdan daawooyinka ah, ayaa ka warramay dadaalka wasaaradda ee ku jihaysan dhammaystirka dhammaanba baahiyaha adeegyada wasaaradda xanaanada, sida daawooyinka iyo qalabyada kala duwan ee laababka. Wuxuuna agaasimaha guud mahadnaq ballaadhan u jeediyey hay-adda SASB oo iyadu deeqdan daawooyinka laabka dhexe soo gaadhsiisay. Wuxuuna agaasimaha guud kula dardaarmay mas-uuliyiinta laabku inay sida ugu muhiimsan ugaga howlgalaan qalabka laabka.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo qoyska ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaysatay waxbarashada dadban dugsiyada ay maalgeliyaan hay-adaha waddaniga ah ee Sooyaal iyo Havoyoco.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo qoyska iyo arrimaha bulshada ayaa ka qayb galay kulan shaqo iyo wax ka barasho lagu sameynayo arday wax ka barata hay-adda Havoyoco iyo Sooyaal. Kulankan ayaa ka qabsoomay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha waxbarashada iyo tacliinta sare iyo dhigiisa wasaaradda qoyska iyo shaqada, madax ka socotay hay-adaha wadaniga ee Sooyaal iyo Havoyoco, iyagoo waxbaraya ardaydan, iyo madax ka socotay hay-adaha Gacanta ka geysanayay maalgelinta mashruucan. Mas-uuliyiinta goobta ka hadashay waxaa ka mid ahaa madaxa mashaariicda hay-adda UNIDO, Xasan Colaad, oo sheegay sida ay hay-addani u tahay mid kobcisa waxbarashada iyo u samaysa dhalinyarta shaqada muwaadiniinta. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta goobtaasi ka hadashay, mudane Maxamed Xasan Ibraahim, ayaa aada u soo dhaweeyey waxbarashada ay heleen ardaydan kana qayb qaadanayaan wax wal oo dhiirigelinaya waxbarashada. Sidoo kalena agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo shaqada ayaa isaguna ka warramay fursadda shaqo ay heleen ardaydan nasiibka u heshay fursaddan, kuna dardaaray inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Ugu dambeyntiina waxaa la guddoonsiiyey ardaydaasi dhammaysatay waxbarashada qalab ay ku shaqaystaan iyo shahaadooyin.
Halka warkaas idinka imanaya oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Dowladda waddanka Iiraan ayaa ku eedeysay sirdoonnada wadamada Israa'iil, Maraykanka iyo Britain in ay ka dambeeyeen dilkii loo geystay nin saynisyahan oo u dhashay waddankaasi Iiraan.
Wasiirka sirdoonka waddanka Iiraan, Master Xaydar Maslixi, ayaa ku ballan qaaday in arrinta dilka ay jawaab dhab ah ka bixin doonto Iiraan. Waxaanu Maslixi sheegay in aan Iiraan dheg u raaricin doonin beeninta ay Maraykanka iyo Britain beeninayaan inay lug ku lahaayeen dilkaasi ninkii caalinka dhinaca nukliyarka ah ee u dhashay waddanka Iiraan. Waxaa kaloo ay caddeeyeen inay jawaab celinta Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan ay waajihi doonto sirdoonka Israa'iil ee Moosaadka oo lagu daray dalalka Maraykanka iyo Britain. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanku u soo diray fariin ku taxalluqda marinka Hormuus, fariintaasi oo ay dhiibtay safiirka Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobay, Mr Susane Rice. Sida uu sheegay safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobay u fadhiya, Master Maxamed Khazaris, fariintan oo qoraal ahayd ayaa uu sheegay inay sheegayso in haddii Iiraan ku dhaqaaqdo xidhidda marinka Hormus in ay bixin doonto magdhow wixii shidaal ah ee dowladaha Khaliijku ay soo marin jireen marinkaasi.
Ururka Alqaacida qaybtiisa waddanka Yeman ayaa la sheegay inay ka agbedelanayaan dhulka waqooyiga waddanka Yeman, iyadoo la sheegay inay qorshaysanayaan sida ay ugu wareegi lahaayeen koonfurta waddankaasi.
Wararka ka imanaya dalka Yeman ayaa sheegaya in xaaladda magaalada Radaaca ee ku taalla gobolka Baydaa ee ku yaalla koonfurta dalka Yeman ay ka taagan tahay xaaladda ganaasho la-aanahi oo dhinaca amniga ah ku salaysan, kadib markii ay kooxo hubaysan oo Alqaacida ahi ay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaaladaasi Radca oo u jirta 170 kilomitir caasimadda waddanka Yemen ee Sanca. Boqolaal maleeshiya oo hubaysan ayaa 2 maalmood ka hor gacanta ku dhigay jeelka dhexe iyo qalcadda taariikhiga ah ee magaaladaasi Radca. Waxaa kale oo kooxo hubaysan oo isku magacaabay Ansaar al-Shariica ay qabsadeen dhowr goobood oo saldhigyada boolisku ay ku jiraan iyo weliba dhismayaal kale oo ay xukuumaddu leedahay, iyagoo aan halkaasi kala kulmin wax iska caabin ah oo ka yimaada dhinaca ciidamada Cali Cabdalla Saalax ee ku sugan magaalada Radca.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo xushmadda naga mudan hawada nagala socda, warkii oo kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa naga intaasi. Waxaa ku mahadsantiin qadarka aad waqtigiina siiseen. Warkana waxaynala socodsiinaya anigoo Khadar Maxamed Cakulatan iyo kulan dambe idilkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.